Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, ciid wanaagsan. Waa maalintii labaad iyo munaasabadda Ciidul Adxa. Waxaan ka soo hadlaynaa bartamaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Halkan aan joogno waa fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon. Waxaa isugu yimid boqolaal ka mid ah dadka magaalada Muqdisho ku nool, kuwaas oo isaga kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, isla markaana maalintii labaad munaasabadda ciidda halkan ku qaadanaya. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay dadweynaha Soomaaliyeed ee halkan jooga, kuwaas oo aan ku weydiin doono su'aalo kooban, kadibna ay ku heli doonaan abaalmarin qaali ah oo ay ugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom iyo sidoo kale beerta dalxiiska ee Daarusalaam. Barnaamijkan beerta Daarusalaam iyo sidoo kale shirkadda Hormuud ayaa wadajir u tabin doona. Dadweynaha halkan jooga ayaan weydiin doonaa su'aalo kooban oo isugu jira diini, aqoon guud, maadi iyo sidoo kale dhaqanka intaba. Ciddii ka jawaabtana waxay heli doontaa abaalmarin Hormuud iyo Daarusalaam ay ugu talagaleen. Soo dhawaada mar kale. Saaxiibada halkan jooga ayaan fursadda siinaynaa. Qofka ugu horreeya ee doonaya in halkan uu yimaado ayaan rabaa inuu su'aashan aan weydiino. Soo dhawow saaxiib, magacaaga sheeg.
Cubaad Axmed Maxamed.
Igu celi.
Cubaad Axmed Maxamed.
Cubaad, haye, xaggee ka soo ciidaysatay? Ma deriskaa tahay, ma meel kale ka timid?
Daada Boondheere tagtana.
Boondheere deganta, xaafadda degmada Boondheere. Haye, ka waran ciidda iyo saa u ciidaysatay?
Waa fiican yahay.
Haye, soo dhawow waxyar. Ka waran marka ciiddani ciidihii hore maxaa farqi u dhexeeya?
Ciidan waa qurux badanayaa, Soomaali tamaan ayaa isku soo baxnay.
Haye, waxaan kaa rabaa, waxaad sheegtaa bisha loo yaqaano bisha Qur'aanka.
Maxaa Ramadan.
Bisha Ramadaan. Hagaag, waa mahadsan tahay. Cubaad waa magacaaga soo maa? Cubaad wuxuu ku guulaystay $10 oo ay ugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Hambalyaan ku leenahay. See u aragtaa inaad guulaysatay?
Waan ku faraxsanahay.
Haye, shirkadda Hormuud maxaa leedahay iyo Daarusalaam?
Waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin, 100% waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Ninkaasaa u tegaysaa, lambarkaaga ayaa lagu qori doonaa. Sidaasna waxaad ku heli doontaa abaalmarin ay kugu talagaleen shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo sidoo kale beerta dalxiiska ee Daarusalaam. Barnaamijkan toos ayuu idinkaga imaanayaa magaalada Muqdisho. Fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon ayaa joognaa. Soo dhowaada, su'aal ayaa lidin weydiinaya, qofka ka jawaaba. Haye, magacaaga sheeg marka hore.
Cabdiraxmaan Cabdullahi Xasan.
Haye, xagee ka timid, Cabdiraxmaan?
Degmada Waa Beri.
Waa Beriyaa ka timid.
Aad iyo
Ma horey u imaan jirta halkan, ma hadda kugu horeysa?
Maalin kasta oo imaada, maasha Allah, waxaa iska jecel macnaha dalxiiskan.
Haye, Dhaantada ma jeceshahay mise?
Ma caweyska iyo waxaas waa iska jecel inaan isku fiirsado.
Haye.
Aad iyo aad.
Laakiin ma dheeshid Haye.
Mana aqaan, mana dheel. Inaa daawo isku fiirsado, iska baasha Allah, iska jecel.
Waa inaa fiirsataa jeclaatay. Waaye, su'aalaa ku weydiina. Waxaa sheegtaa waddanka ugu tirada badan ama ugu dadka badan caalamka hadda. Waddankee waaye waddanka ugu dadka badan?
Ugu dad badan Ingiriiska waay.
Waddanka Ingiriiska. Waaya, waa mahadsan tahay. Maada garan su'aashaas jawaabteeda. Yaa salaamaysaa?
Aad asxaabta dhammaan waa salaamaya halkaad daawanaysa.
Waa salaamay.
Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay. Annaguna waan ku salaamaynaa. Waa ku mahad celinaya saaxiib. Waa nasiib wacan aan ku rajaynaynaa. Waa nala joogi kartaa. Su'aal kale oo faa'iidaysi ah hadday soo marto waa ka jawaabi kartaa, ama su'aal kale waa isku daysa marka nasiibka. Haye, soo dhowaada. Yaa kaloo su'aal la weydiina? Haye, su'aashii noo taagneyd intii dhinaca kaamirada soo dhawow. Magacaaga sheeg.
Cabdulaahi Carabi Maxamed.
Cabdulaahi miya?
Ah.
Cabdulaahi, haye, ka waran barnaamijka, ma la socotaa?
Waa la socdaa.
Haye, xagee ka timid marka hore?
Degmadii Shibisa, gobolka
Shibisaa ka timid, daris ka dhawaataa.
Ah.
Haye, taalada ma mar walbaa timaadaa, hadda ma ku horeysa? Bal ka waran.
Mar walbaa imaadaa, jimco walbaa imaadaa.
Haye, jimcadii imaataa iyo xilliga munaasabadu ay jiraan?
Xilliga munaasabada waa imaadaa iyo jimcada.
Waaye, haye, su'aalaa noo taallay oo saaxiibka ka horreeyay aan weydiinay, wuu garan waayey. Haddii aad ka jawaabto, abaalmarin ayaad heli doontaa oo beerta dalxiiska ee Daarusalaam iyo shirkadda Hormuud Telecom ay kugu talagaleen. Su'aashu waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa waddanka ugu tirada badan dadka hadda. Waddankee ugu dad badan caalamka hadda?
Haddaan isku dayo, waxaan dhihi karaa Shiinaha.
Waddanka Shiinaha. Waayahay, jawaabta maada garan. Shiinaha waa laga dad badan yahay. Ma isku dayi kartaa marka waddan aan Shiinaha ahayn? Haye.
Shiinaha ogsaa.
Shiinaha weyd. Waaya, tirakoobkii ugu dambeeyey waddanka Shiinaha hadda waa dabcan laga dadbatay. Aad baad u mahadsan tahay. Qofka kale oo ka faa'iidaysanaya ayaan fursaddan siinaynaa. Ninkaana ugu dambeeya. Haye, magacaaga sheeg marka hore.
Magacayga waxaa la dhahaa Cali Cabdi Ibraahim. Maasha Allah, degmada ka imaado waa Wadajir. Barnaamijka in badan aan gaadaya inaan ka qayb galo. Maasha Allah, maanta Ilaahay ii kasay inaan inta imaado.
Waayahay, su'aashan ka faa'iidaysiga ee taalla miyaad ka faa'iidaysanaysaa oo ka jawaabaysaa, mise su'aal kale ku weydiinaya?
Insha Allah, midaan waan ka faa'iidaysan doonaa hadduu Ilaahay haleelsi. Wax walba Ilaahay baa wada, aniga ma wado.
Waxay leedahay su'aashu ay ahayd, waddankee Ayaa ugu dad badan caalamka iminkadan la joogo?
Imikadan la joogo waddanka Hindiga ugu dad badan.
Waddanka?
Hindiya.
Muubtaa?
Hindiya, yes.
Waa hagaag. Cabdullaahi soo magacaaga?
Cali Cabdi Ibraahim.
Cali Cabdi, Cali Cabdi. Waa hagaag, Cali Cabdi, waxaad ku guulaysatay $10 oo ay kugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom iyo beerta dalxiiska ee Daarusalaam.
Maasha Allah, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa TV-ga oo howlahan oo ka hayo caalamka iyo meel walba laga daawanayo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel allaala meel ay joogto, ciidan iyo ciideeda kale Allah nabadan isku gaarsiiyaan leeyahay. Shirkadda Hormuudna waxaan leeyahay way mahadsan tahay, aad iyo aad ay u mahadsan tahay Hormuud iyo beelka dalxiiska Daarusalaam, ayagana way mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay gobonimada dadka ku wadaan ee ku dhiirigelinaya ayagana way ku mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, yaa salaamaysa adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya?
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa hooyaday macaan aadka u jeclahay, aad u salaamayaa, iyo aabbahay oo isigana aad aan u jeclahay, iyo walaalahay iyo abtiyaalkayga iyagana oo igu weyn oo iyagana aad u jeclahay. Inta ka wada salaamaya abtiyaalkayga kulli waa wada salaamintiina aan leeyahay, iyo adeeraday kulli waan wada salaamaya, iyo ummadda Soomaaliyeed oo adduunka dhan ay ku joogaan Soomaaliya iyagana waan salaamaya, islaamka oo dhanna waan salaamayaa, carab iyo wax walba ay yihiinba waa wada salaamaya insha Allah saasa.
Waa mahadsan tahay, $10 ayaad ku guulaysatay. Ninkaas u tag odaga. Waagaag, waa mahadsan tahay. Ninkaanaa ku xigay. Waa mahadsantihiin. Hal mar spaceka ay siino, gadaal u sikada, idinkana gadaal u baxa, gadaal u baxa adigane. Ayaa idin soo dhawow, intiina kale gadaal u baxa. Ayaa soo dhawow, kaala saaxib, magacaaga sheeg.
Waa dhawaa, magacayga waa Ramadaan Maxamed. Ramadaan Maxamed Yaasiin.
Ramadaan miya?
Yes.
Ayaa Ramadaan, barnaamijkan ka waran, bilowga waa joogta, waa taagneed?
Maya, hadda soo istaagay, wax yar ka hor soo istaagay.
Haye, ka waran su'aalaha la isweydiinaya? Su'aal haddii aad ka jawaabto, shirkadda Hormuud iyo beerta dalxiiska ee Daarusalaam ayaa abaalmarin ku siin doona. See u aragtaa?
Caadi waa, su'aasha way weydiin kartaa. Ina haddaa jawaabteeda waa bixinaya, haddaa garan waayan meesha ugu tegaya.
Soo maha?
Ah.
Haye, waxaan kaa rabaa su'aashan waa su'aal ku saabsan shirkadda Hormuud ee Telecom. Adeegyada shirkadda Hormuud ma isticmaashaa?
Shirkadda Hormuud.
Adeegyada telefon simkaar waa istaa Hormuud, soo maha?
Waa haystaa.
Haye, adeegyada waa isticmaashaa, internetka, ku hadalka iyo kulli, soo maha? Waxaa ii sheegtaa lacagta ku hadalka ah ee qofku uu ku shuban karo imisa u yar?
Lacagta ku hadalka qof ku shuban karo?
Haa, meeqa u yar?
20 senti u yar.
20 senti?
Oo 6 sac ku hadal. Maya, 20 senti oo
Lacagta aad ku shubanaysid meeqa waaye? Ma 0.5 ah, ma 0.2, ma 0.1, waa imisa?
Ku hadal keliya?
Ku hadalka marka ku shubanaysid 0.1 miya, 0.2 miya, 0.5 miya?
Hadda la taagan yahay?
Haa.
Adeegyada ku hadalka haddii la taagan yahay 20 senti u yar.
Waa mahadsan tahay, jawaabta maada garan. Haye, magaca?
Maxamed.
Haye Maxamed, haye, su'aasha jawaabteeda maysa?
Haa.
Haye.
5 senti aa u yar.
Waa mahadsan tahay, jawaabta maada garan. Haye, yaa ka jawaabi kara? Kaale dhinaca kaamirada u jeeso, soo dhawow, ani ii soo dhawow, kaamirada u jeeso. Haye, magacaaga sheeg.
Yaro Baraysan Nur Maxamed.
Haye.
15 senti ugu yaraa lagu shuban karaa.
Meeqay u dhigantaa? Point ahaan sheeg, meeqa waay? 0.1 miya, 0.5 miya, 0.6 miya, meeqa waay?
Zero point waxa waaye 0.15.
0.1. Waagaag, jawaabta saxda ayaad heshay, $10 ayaad ku guulaysatay shirkadda Hormuud ay kugu tala gashay. Waa mahadsantahay. U tag ninkaas odaga, lambarkaagaa laga qoraa, haddaa lagu tuuraa. Waa mahadsantahay. Waagaag daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka Universal. Ninkan 0.1 ma dhihin, 0.5 dhabo. Meeqa dhahday? Shan oo dhahay. 0.1 aa lagaa rabay. Okay, haye, ma qanacday? Waa mahadsantahay. Maya, 0.1 oo dhahay, sintiga la rabaa. Waa mahadsantihiin. Waagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkan gaarka ah oo shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo beerta dalxiiska ee Daarusalaam ay ugu talagaleen dadka Soomaaliyeed in ay farxadda ciidda ay kala qayb qaataan. Shirkadda Hormuud iyo beerta dalxiiska ee Daarusalaam ayaa abaalmarin ku bixinaya barnaamijkan oo markaa aan dadweynaha Soomaaliyeed halkan jooga ku weydiin doono su'aalo. Meelo kale ayaan tegi doonaa innagoo markaa weydiin doona dadweynaha su'aalo kale oo la xiriira su'aalo aqoon guud, maadi, diini, intaba markaasi isugu jira. Soo dhowaada, barnaamijka ayaa daawanaysaan weli. Yaa diyaara markana oo su'aashan aan weydiinayna? Haye, haye, adi haddaayey kaalay. Haye, inta ka siko, inta imow. Haye, magacaaga sheeg.
Cabdinaasir Maxamed Axmed.
Cabdinaasir, haye, xaggee ka timid?
Taalada Boondheere.
Boondheeraad degan tahay?
Haa.
Haye, ka warran ciidan iyo bal ka warran hadda dharkaaga ciidda waa soo dhigatay, maaliyadaa soo gashay, bashaala u imaatay.
Haa.
Haye.
Sax waay.
Ka warran ciidan iyo ciidii hore, maxaa farq u dhexeeya?
Way fiican yihiin labadood.
Haye, haye, su'aalaa ku weydiinaya, haddaa ka jawaabtid abaalmarinaa la helay. Haye, keligiisa su'aasha la weydiinaya, qofkii yaqaano ha ii imaado, hadduu asig gafi waayo Yani uu sheegi waayo abaalmarin uu helaa, okay? Laakiin yaa loo sheegin ya, okay? Gadaal u sikada, qof walba ha aamuso. Su'aasha haddii la weydiiyo abaalmarin uu helaa. Haddii laakiin aa u sheegtaan oo su'aasha ay sax tahay, xitaa abaalmarintu way dhaafee, sababtoo idinkaa sheegamaano. Marka asaga hadduu yaqaanana wuu sheega, hadduu aqoonina wuu barana, qofkii yaqaanana wuu ka jawaaba, abaalmarina wuu helaya. Haye, waxaan kaa rabaa sanadkii meeqa bilood waay?
Sanadka meeqa bilood?
Ha.
3 bilood.
Sanadkii meeqa bilood waay?
Sanadtiya?
Ha. Haye, meeqa bilood waay?
30 bilood.
Ya?
30.
30 bilood waaya. Maada garan, waa mahadsantahay. Yaa yaqaan? Haye, kaale. Sug, ninkaa yarkaa, sug, sug. Ninkaana gacanta hor taagtay. Haye, ii sheeg magacaaga, magacaaga ii sheeg.
Cabdisalaam Cabdullaahi Diini.
Haye, gadaal bax ya, gadaal bax, gadaal bax, gadaal bax, gadaal bax. Okay, haddii ninkaan uu garan waayo, qof oo inta ka mid a ninkaanaa siinaynaa, haddana waa soo laabanayna. Hala sikada laakiin ya. Haye, magacaaga ii sheeg. Xamse miya?
Cabdisalaam Cabdullaahi Diini.
Cabdisalaan, haye, xaggee ka soo ciidaysatay?
Ya, Boondheer.
Boondheeraad degan tahay. Haye, ka waran sanadkii meeqa bilood waay?
12.
Meeqo?
12 bilood.
Toban iyo?
2 bilood.
12 bilood sanadkii, sax miya? Ma ka jawaabi? U sabciya. Waayahay, wuxuu ku guulaystay $10 oo ay ugu tala gashay shirkadda Hormuud. Ninkaas u tag, lambarkaagu kaa qora, waana lagu tuuraya. Hagaag. Waayahay, waxaa weli barnaamijka aad daawanaynaa, aad daawanaysiin, waa idinla joognaa. Qof walba su'aalaa la weydiinaa. Haye, su'aashan haddana su'aal kale waa. Yaa diyaara? Yaa diyaara? Maya, ninkaan hadday gacan tag, ninkaana gacan taagtay. Haye, haye, okay, haye, haye, magacaaga sheeg.
Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi.
Ya?
Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi.
Cabdullaahi Maxamed.
Cabdullaahi.
Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi, xaggee ka soo ciidaysa, Cabdullaahi?
Boondheer.
Boondheeraa joogtaa. Waagaag, waxaan kaa rabaa su'aala ku weydiinaya. Diyaar ma tahay?
Diyaar ah.
Ya?
Diyaar ah.
Haye, waxaan kaa rabaa inaad ii sheegto, waxaa sheegtaa magaca loo yaqaano bisha saddexaad ee sanadka.
Saddexaad.
Bisha saddexaad ee sanadka magaceed?
March.
Ku celi.
March.
Maaj. Waagaag, waa mahadsan yahay. Su'aasha uu ka jawaabay ama la weydiiyey jawaabta uu ka bixiyey waa mid saxa. $10 ayuu ku guulaystay ninka odaga ah. U sabciya isagana. Waagaag, waayahay, waxaan samaynaynaa si barnaamijka uu dadka daawanaya ay u arkaan inaad gadaal u sikataan. Gadaal u sikada labadiina dhinac. Haye, ninka nimanka odayaasha, haye, su'aal ma lidin weydiina? Su'aalo dhaqanka ku saabsan lidin weydiina. Haye, yaa diyaara? Haye, gadaal u sikada. Haye, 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 su'aal ma lagu weydiina macalinka? Haye, haye, yaa salaame, yaa salaame saaxiibada, ehelkaaga, asxaabtaada.
Asxaabta dhan oo mahan joogta salaamaya.
Haye.
Aad u weyn.
Magacaaga sheeg marka hore.
Cabdullahi Cali Maxamuud.
Cabdullahi Cali Maxamuud.
Yes.
Cabdullahi, xagee ka soo ciidaysat? Haye, ninka odaga si loo arko u baneeya.
Waxaan ka soo Waxaan ka soo iidaysnay Gubadley.
Gubadley, wow, meel fog ay ka imaatay.
Aad u weyn, aad u weyn.
Haye, ka waran ciidan iyo ciidihii hore iyo bal ka waran farqiga u dhexeeya?
Wallaahi ciidan okay, waa shidan tahay.
Haye.
Aad u weyn.
Meeshaan taalada inta badan maxaa loo yimaadaa? Dadku maxay u yimaadaan?
Cayaaro iyo baashaal iyo wax kasta.
Ciyaaraha ma taqaana adiga, dhaqanka ciyaarta la ciyaarayo kale iyo ka waran?
Wallaahi kulli taas kuma fiicni. Waa fiirsa aqalnaa.
Yah.
Baashaalka.
Daawasha ma imaadeen?
Xarfaan daawasha ma imaadeen.
Haye, su'aal inaan ku weydiino waa ka cudur daaratay. Yaa salaamay?
Ya, asxaabta dhan, Asxaabta dhan iyo wixii maan joogo aad u salaamaya.
Salaam ku siinayna. Kulligood.
Oo soo iideysta.
Haye.
Aad u weyn.
Raabo kaa maqan baa salaam.
Aad u weyn. Dhammaan waa salaamaya.
Haye,
Aad u weyn. Waa ka soo
Haye, soo dhow saaxiib.
Aniga hada waa salaama.
Haye.
Haday saacad ma joogtona salaama. Wixii qaraabada, wixii oo maqan, wixii joogaba. Waa kaa.
Waayahay, ciyaaraha halkan inaad ka qayb gasho ma u timid mise?
Inaa oo daawadaan u imaado.
Laakiin
Ha, cayaar ma isku fiicni. Laakiin daawashadan ku fiicana.
Magacyadooda ma kala taqaani? Ciyaaraha magacyadooda ma kala taqaani?
Cayaarta magacdeeda Xoogaa dhowr nooc ay leedahay.
Aad waa kala noocyo badan.
Haye, adig meeqa ciyaaraa taqaanaa? Tusaale kala middaa la ciyaaraya maxaa la yidhaahdaa? See loo ciyaaraa? Bal intaa ka taqaanid adiga.
Kulli aniga cayaaraha saas horta uma aqaan, ma fahan. Laakiin kulli cayaar ay iga taade. Aan u daawdhaade.
Waa daawataa.
Haa.
Waagaag, waa baasantiin. Aad baan idiin salaamaynaa. Weli daawadayaal barnaamijka ayaa daawanaysaan. Waxaan tegi doonaa goob kale oo ka mid ah isla goobtan. Haye, kale kale. Maya, su'aalaa la weydiinaya, waxaa la weydiinaya ciyaarahan oo nooga sheekeynaa, maadaama ninka ciyaaraha uu ciyaaro oo nooga sheek. Ciyaaro ma ciyaartaa?
Ciyaarta waa fiirsanaa macallin, aniga gayganka waa iska koranka. Caweesa waa aqaanaa.
Caweesa u taqaanaa?
Haa, iyo shir.
Haye, cawees iyo shiraa la yidhahdaa. See loo ciyaaraa?
Ya wara waa iska rabay, aniga ma aqaan saaxib, waa fiirsanaa le.
Waa jacayl ka qabtaa.
Waa koranka dawdhaa.
Waaya. Haye, su'aalaa lagu weydiinaya. Su'aashan waxaa lagaa rabaa inaad sheegto.
Haye macallin.
Sanadkii imise maalmood uu ka kooban yahay?
Ya.
Sanadkii meeqa maalmood waay?
Sanadkii meeqa maalmooda?
Haa.
14.
Meeqa?
14.
14 maalmood. Haye, waa mahadsantahay. Yaa salaami. Yaa salaami. Yaa salaami. Okay. Haye, sugu sugu. Anaa sheega qofka jawaabay. Haye. Qofka jawaabay. Haye. Haye, okay. Haye, sugu anaa siina sugu marka. Sug, fiiri fiiri fiiri. Haye, sugu yaa. Haye, sug. Okay, meel kale tegi doonaana la socda. Waagaag daawadayaal, weli barnaamijkii ayaa daawanaysaan. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom iyo beerta dalxiiska ee Daarusalaam ayaa barnaamijkan abaalmarin qaaliga ku bixinaya oo taabagelinaya. Su-aasha miiska noo saaran waxay ahayd: sanadkii waa imise bilood? Sanadkii waa imise bilood? Sanadkii waa imise bilood? Su-aashu sidaas ayay noo ahayd. Soo dhowow saaxiib, magacaaga iigu bilow iyo halkaad joogto.
Magacayga taliya ku qadeeya la dhahaa, ku qadeeya la dhahaa, ku qadeeya la dhahaa magacayga.
Ku dheh?
Ku qadeey, ku qadeey.
Ku qadeey.
Ku qadeey, haa.
Ku qadeey.
Haa.
Magacaaga saxda miya?
Haa.
Haye, yaa ku bixiyey?
Magacaas waxaa la ii bixiyaa dadka dadaa ii baxshay macnaha.
Marka neenaas miya mise magac caadi waay?
Magac caadi hadda la yaqaan waay.
Ku qadeeye.
Haa.
Haye, waaya, ku qadeeye. Waxaan kaa rabaa sanadkii waa imise bilood?
Sanadka haddaas
Waa sanadkii waa imise maalmood, cafwan, imise maalmood ayuu sanadku ahaa? Saas ayay su'aasha.
Haa, sanadkii waxaa waaye 360 maalmood.
300 iyo 360 maalmood.
Iyo 60 maalmood.
Su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah. Hambalyo ayaan ku leenahay saaxiib, waxaad ku guulaysatay $10 oo shirkadda Hormuud ay kugu tala gashay. Sidee u aragtaa?
Waa okay, waa ku qabaa.
Haye.
Haa.
Waayahay, yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qaraabadayda iyo habarta inta ka salaama. Haa.
Halkaanaad joogtaa, horay ma u imaan jirta, hadda maa kugu horreysa?
Maya, maya, caweyskan cayaarahan aan ba aqaanaaba.
Ciyaaraha ma taqaan?
Cayaaro si fiican.
Haye.
Hadda midaan welisaqo waay.
Waxaa la yidhahdaa welisaqo.
Welisaqa la dhahaa.
Haye, tusaalahaan see loo ciyaaraa?
Welisaqada waxaa loo cayaaraa qaab loo cayaaraa jirta, caweysku waa kala duwan yahay. Hadda caweyskan kuu sheega, welisaqada haddaan kaaga boodo caweyskan kuu sheega. Caweyska wuxuu u kala baxaa daar iyo tiris iyo ruriga u kala baxaa. Marka cayaaruhu waxa uu ahay waa kala duwan yihiin, meesha cayaaro kala duwanaa ka socda. Aniga caweyskan si fiican u aqaanaa, caweysku daar iyo rurug iyo tiris u kala baxaa.
Waayo, waa mahadsan tahay. Yaa salaamaysaa marka ugu dambayn?
Ugu dambayn dhammaan ummadda Soomaaliyeed salaama.
Waa mahadsan tahay. Haye, ninkaan taga lambar laga qora. Ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkan gaarka ah oo shirkadda Hormuud iyo beerta dalxiiska ee Daarusalaam ay ugu talagaleen in dadweynaha Soomaaliyeed ay kala qayb qaataan farxadda munaasabadda ciidda. Waa anigoo Maxamed Ilah Cali Shabeeli iyo sidoo kale Moqosle oo dhinaca kaamirada ay inoo joogay. Nabadgelyo.